Muddo 3 sanaa waxaa ku xaniban hay-adda shaqaalaha dowladda 300 oo macalin gunadood ama mushaharkood, kuwaas oo wax ka dhigayay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax ayaa si toosa u xanibay inaanay macalimiintaasi ku biirin shaqaalaha dowladda, iyadoo miisaaniyadda wasaaradda ay ku jirtay shaqaalahaasu 2000 saddexdii sane ugu dambeeyey, 2021-kii, 2022-kii iyo sanadkan aynu ku jirnay 2023-kaba. 300 ee macalin waxay ku jireen miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada. Ilaa hadda muu caddayn sababta uu guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu u diidan yahay shaqaalaysiinta macalimiinta sugayey gunnada ama mushaharka muddada saddexdaas sannadooda. Haddaba waxay xaquuqdii macalimiintu u xanibantay sababta ugu weyn, markii aanu baadhid iyo dabagal aanu samaynay, waxaanu ogaanay sababtay u xanibantay mushaharka amba gunnada amba xuquuqdii macalimiintu waxa weeyaan inuu guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha uu yidhi ilaa shaqaalaha 300-oo badhkay la siiyo amba qayb layga siiyo mooye in aanan gudbinin, xuquuqdii macalimiintuna ay sidaa ku maqan tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa caado ka noqotay in shaqaalaha lagu qaybsado qaabka musuqmaasuqa, in wasaarad kasta la yidhaahdo maxaad aniga iga ogosha, guddoomiyu yidhaahdo. Awoodda intaa leegna waa la garanayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu halku ka haysto. Isagaa wasiiradii ka awood badan, isagaa wasiir ku-xigeenadii ka awood badan, isagaa agaasimayaashii ka awood badan. Wax allaale wuxuu doonayo ayuu marsiisanaya. Wasaaradaha qaar saddexdaas sano oo shuruudaha fuliyey waa loo sii daayey shaqaalahoodii gunnada. Waxa lagu haysto ee ugu weyn 300-da ee macalin inay mushaharkoodii gunnadooda helaan wax kale maaha, siduu qeybtiisa oo heli weyaan. Hay-addii shaqaaluhu waxay noqotay saylad laysku baadho oo shaqaalihii iyo xuquuqdoodiiba lagu lunsado. Maxaad haysaa weeyaan bay maanta maraysaa, waana ayaandiro aad u weyn. Waxaynu ogsoonnahay in macallimiinteennu ay ku shaqeeyaan duruuf adag, iyagoon haysan xuquuq weyn ayaa haddana ay noo dadaalayaan oo haddana ay ku shaqaynayaan duruuf kastoo haysta. Waxaynu ogsoonnahay in aanay macallimiintu la siyaasadayn karin, siyaasaddana aan qayb ka hayn, in ay macallimiintu tahay birmageydo, in ay macallimiintu tahay dadkii soo saarayey ubax. Maanta 3 sano inay 300 oo macallin waxay xaqa u lahaayeen, xuquuqda u lahaayeen ay deedyaanna waa ayaandiro aad u weyn. Sidaa daraaddeed waxaa ceeb weyn ku ah wasaaradda waxbarashada in muddo 3 sano ah xal u weyday macallimiinta tabaruca ku shaqaynaysay ee golaha wakiiladu mushaharkoodii 3 sano ka hor miisaaniyadda ay ku dareen in ay maaro xataa aan ay leedahay oo hadhiya habeen maalin kasta warqada ay u dirayso guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Mar haddii mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay wasaaradda waxbarashadu aanay damaanad qaadi karin ilaalinta iyo xuquuqda macallinka, waxaa la gudboon inay iscasilaan, shaqada iskaga tagaan, ummaddana u sheegaan awoodaha qarsoon ee guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, taasoo la wada ogsoon yahay, laakiin iyaguna ay u iftiimiyaan oo ay idhaahdaan waxaan wax ka wadi kari laan oo aanu ka shaqayn kari laan oo xuquuqdii macallimiinta aanu uga la'nahay waa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, oo qof kastaaba ogsoon yahay awoodda intaa leeg halku ka haysto. Ka xisbi ahaan annagu mar kasta waxaanu berber taaganahay macallimiinta sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdoodii iyo xaqoodaba, si ay u heli lahaayeen mushaaharaadkooda, si ay u heli lahaayeen gunooyinkooda. Mar kastaba aanu macallimiinta waanu garab taaganahay. Guntiiyo gebagabadii, halkan waxaan fariin uga dirayaa Guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada sidii ay ugu yeedhi lahaayeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo ay wax uga weydiiyaan, kula xisaabtamaan waxa sababay 300 oo macallin inay mushaharkoodii muddo 3 sannaha ay haystaan. Waxaan ku boorinayaa oon aada ugu boorinayaa macallimiintana, xaqiina iyo xuquuqdiinna meel kastoo ay la tegayso inaydan kaga hadhin. Ka xisbi ahaana aanu diyaar u nahay meel kasta hadday tahay, hadday golaha wakiilada tahay iyo haddii meel kasta oo xaqiina iyo xuquuqdiina aad ku helaysaan aanu diyaar u nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.